Duulaankii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku qaaday magaalada Baydhabo ayaa laba faa'iido oo waaweyn u dhalay Somaliland. Waxaana ay ahayd markii ugu horreysay ee in ka badan 40 sannadood lagu guulaysto weerar noocan oo kale ah oo Villa Soomaaliya ay qaaday. Dhacdadaasina waxa ay noqotay dhammaadkii sawirka dowladnimada ee Soomaaliya iyo mid soo jeedisa dowladihii reer galbeedka ee taageeri jiray. Inkasta oo uu Xasan Sheekh Maxamuud libin ka tirsanayo Baydhabo, sidee ayay Somaliland ugu samaysay fursadaha tallaabadaasi? Tebinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa natiijada weerarkii Baydhabo iyo cidda caana ka maalaysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka degay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhowaan si xoog ah ay kula wareegtay Villa Soomaaliya iyo waddamo taageerayay oo ay ka mid yihiin Masar iyo Turkigu. Iyadoo la meel marinayo sidii uu Xasan Sheekh Maxamuud u joogi lahaa kursiga markiisa saddexaadna u heli lahaa 5 sannadood oo sharci ah, ayaa duulaan lagu qaaday deegaan nabad ah oo ay dadkiisii joogaan. Madaxweynihii maamulkaasi ayaa firxad kaga baxay iyadoo lagu khasbay inuu xilka iska casilo, inkasta oo dhexdhexaadin iyo gorgortan siyaasadeed lagu bedelay gacan ka hadalkii. Tallaabada tani ayaase waxa ay muujinaysay dhammaadka sawirkii dowladnimada ee magaalada Muqdisho ka jiray 35kii sannadood ee ugu dambeeyey, kaasi oo doorasho dadban ku iman jiray. Ismuquunin iyo tallaabo keligii talisnimo ayaana ay hordhac u tahay. Inkasta oo uu guul siyaasadeed iyo gacan sarreyn ka tirsanayo magaalada Baydhabo tallaabada uu dhinaceeda u qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxa uu noqday tacab iyo dadaal natiijadii laga filayay aanay ka soo bixin. Marka loo eego waddamada reer galbeedka oo si weyn uga soo horjeestay dhacdooyinka xukun maroorsiga ah ee uu doonayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigiisu sii dhammaanaya inuu kusii joogo. Qorshaha Villa Soomaaliyana waa inaan cidna dheg jalaq loo siinin ee laga shaqeeyo sidii uu Xasan Sheekh Maxamuud u heli lahaa muddo xileed cusub oo uu markii saddexaad sii maamulo magaalada Muqdisho iyo inta haatan uu gacanta ku hayo. Gobolladana waddamada dabada sida weyn uga riixaya waxaa kow ka ah Turkiga oo eeganaya dantiisa gaar ahaaneed, maadaama uu u saxeexay shidaalka iyo khayraadka Soomaaliya guud ahaanba. Waana sababta keenaysa duulaamada qaawan ee ay diyaaraduhu keenayaan, kuwaasi oo Baydhabo laga bilaabay. Ugu horreynba saaradii iyo hubkii tirada badnaa ee ay Masar iyo Turkigu ku soo daabulayeen Soomaaliya ayaa meeshii ugu horreysay ee lagu weeraray ay noqotay Baydhabo, inkasta oo loo qorsheynayay in Somaliland lagu soo weeraro, balse waxay isbeddeshay jihadii siyaasadeed iyo go'aamadii Xasan Sheekh Maxamuud. Habkaasi bahalnimada ahina waxa uu Somaliland siiyey fursado ay ku heli karto saanad military, sida oo kalena hubkii loogu talagalay in lagu soo weeraro ayaa haatan qaarkiis uu gaadhay magaalada Baydhabo oo lagu bedelay maamulkii halkaasi ka jiray iyo madaxweynihiisiiba. Inkasta oo haddii aanay kala qaybsanayn dadka reer Koonfur Galbeed, Xasan Sheekh Maxamuud aanu gaadhin wax liban ah, balse tallaabada tani ayaa noqonaysa mid muujinaysa in sida loo kala awood badan yahay laysu muquuninayo hadda wixii ka dambeeya, taasi oo Somaliland u ah digniin weyn iyo inay dhisato cudud ciidan oo aanay cidina loodin karaynin, taasi oo ay ku sugto suuqdimaheeda iyo nabadgelyada gudaheeda. Fursadda labaad ee tallaabadani ay siisay Somaliland ayaa ah saraakiil sarsare oo ka socda waddanka Ingiriiska ayaa soo gaadhay Somaliland, kuwaasi oo wada hadal iyo wada xaajoodyo ay u socdaan inkastoo xogtooda la qariyey. Boqortooyada midowday ee Ingiriiska oo Somaliland hore usoo gumaysatay, samaysayna xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ka sii jeeday dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee Somaliland. Balse tallaabadaas weerarka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday magaalada Baydhabo ayaa waxa ay ka dhigtay dowladaha reer galbeedka oo dhan kuwo isku mowqif ah, si weyna uga soo horjeeda nidaamka haatan Villa Soomaaliya ka arriminaya, iyadoo ay qorsheynayaan inay cunaqabatayn saaraan mas-uuliyiinta sarsare ee doonaya inay isku caanashubaan si khasab ah, iyadoo aanay jirinin doorashadii la isku raacsanaa. Haddii dhaqaalaha ay beesha caalamku ku bixiso magaalada Muqdisho uu meesha ka baxo, sida oo kalena la cunaqabateeyo madaxda ugu sarreysa Soomaaliya, ayaa waxaa soo muuqanaysa waraaqaha la aqoonsan yahay ee Muqdisho ay haysataa inay meesha ka baxaan. Mar walba oo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu ku yimaado hoos u dhac, waxa ay fursad dahabiya u tahay haddii ay ka faa'iidaysato Somaliland. Taasina waa sababta tallaabo kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadaa ay jaaniska u siinayso.